Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ka hadlayay dhibaatooyinkii dalka soo maray qaybo ka mid ah. Si gaar ah xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, Sooba 1 iyo Sooba 2, xilligaas oo aheeday xaalad aad u murugo badan. Balse xildhibaanka ayaa sheegay dadkii ku dhintay qaraxa in la dhihi jiray ha sheegin iyo qari, balse maanta ay tahay magaalada Muqdisho meel amniya haddii laga taga mucaaradnimada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waana kan xildhibaankii oo ka hadlaya dhibaatooyinkii horey uga dhacay magaalada Muqdisho iyo maantay amniga la heestaba.
Ha sheegin, waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa, muxuu ahay, Sooba 2, qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10-aa naga dhimatay, 30-aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin acmaalo dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkooda tawaaha iska dhaaf miya?